Sirdoonka Somaliland oo ka war helay qalalaase ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda shisheeye oo dan kale Somaliland ay doonayaan inay ka abuuraan gudaha magaalada caasimadda Hargeysa si loo dhibaateeyo dadka muddada dheer amniga haystay ee reer Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo arrintaasi ka falcelisay, islamarkaana ciidamo xoog leh ku daadisay wadooyinka Hargeysa, islamarkaana ku xirtay kaamirooyin cusub oo ay keentay dowladda Taiwan. Warbixin ayaan kaga haya amniga Somaliland oo aada loo adkeeyey iyo qalab loogu talagalay nidaamka hawada Somaliland oo laga soo dejiyey garoonka Hargeysa, iyo Somaliland oo wacad ku martay inaysan gorgortanka geli doonin madax banaanideeda. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya, Somaliland ayaa waxay ka war heshay ilo sirdoon iyo sidaas oo kale xogo qarsoodi ah oo ay ka heshay ciidankeeda xuuraanka iyo sidaas oo kale warbixino kale oo muhiima, kuwaasoo la xiriira ammaanka, kuwaasoo kooxo badan ay isku dayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahan ay maleegayeen wadamo kala duwan, islamarkaana la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Somaliland, ayaa xukuumaddu sheegtay inay tahay tallaabta ugu horeysa ee jawaabteeda la qaadanayo, islamarkaana si weyn looga falcelinayo. Inkastoo go-aankaasi ah mid kamid a tallaabooyin wadajira, islamarkaana dhinacyadu ay qaateen si buuxdana loo gaaray dadaalkeeda, waxay bixisay jawaab dhab oo xaaladaasi ku saabsan, waxaana xukuumadda Somaliland ay kaga falcelisay si adag. Qodobkaas ayaana qeyb ka ahaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda loo gaaro dadaalkaas. Tan ayaana qeyb ka ah xalalka siyaasadda, isbeddelka iyo wada shaqeynta, waxaana arrintani ay soo jiidatay dad badan xilli dhinacyadu ay si buuxda uga falcelinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa u kurgalay xaaladaas siday u socoto amniga wadooyinka iyo sidaas oo kale sida ay tahay in arrinkaas looga falceliyo, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay waajib saaran tahay dowladnimada iyo shacabkaba, islamarkaana ay tahay si adag in dhinacyadu uga shaqeeyaan. Waxaa sidaas oo kale la xasuustaa isbeddel siyaasadeed ay tahay in si adag loo xaqiijiyo, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddel siyaasadeed ayay u tahay qorshahan in laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbedelada dhabta ah. Tan ayaana sidaas oo kale loo arkaa isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay tahay in la qorsheeyo isbeddel siyaasadeed. Tan ay qeyb ka ahayd isbedeladan ayaana si saxa amniga iyo siyaasadda uga qeyb qaadan jiray, waxaana dadka qaarkood ay lahaayeen waa go-aan muhiim ah, istaraatiiji, islamarkaana ka qeyb qaadan kara natiijo wanaagsan oo dhinacyadu ay gaaraan. Si loo hubiyo dadaaladaas, dadku waa inay qaataan xalka, islamarkaana ay muujiyaan dadaalkooda iyo aragtidooda ku wajahan xalkan iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahan ay si buuxda u hubiyeen xaqiiqooyinka dhabta ah siyaasadda iyo qodobada ay tahay in laisla qaato si loo hubiyo guulo wadajira. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayeen xalkan iyo jawaabteeda, waxaana Somaliland ay muujisay sida ay muhiim u tahay in arrinkaas laga jawaabo, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood u arkayeen fursadan mid muhiim ah, istaraatiiji, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaalkan, sidaasoo kalena waxaa loo arkayay mid kamid ah xalalka siyaasadda, isbeddelka iyo wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan guushan in laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxaa loo arkayay dadaallo wada jira, sidaasoo kalena arrintan ayaa muhiim u ahayd dhinacyada amniga iyo siyaasadda wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan ayaa muhiim ahaa si istaraatiijiyadda iyo amniga looga wada shaqeeyo. Iyadoo ay tani taagan tahay, kaamirooyin horumarsan oo laga keenay dalka Taiwan ayaa lagu xiray wadooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Tan ayaana muujinaysa sida xukuumadda ay uga go-an tahay ammaanka iyo sidaas oo kale go-aan qaadashada la xiriirta sidii looga hortegi lahaa dhacdooyinkaas. Xukuumadda waxay muujisay go-aankeeda iyo sida ay uga go-an tahay in qodobkaasi la fuliyo, islamarkaana dhinacyadu ay qaataan go-aan mideysan. Tan ayaana qeyb ka ahayd jawaabaha degdega ee dowladdu bixisay si qodobkaas loo hubiyo, dhinacyadan u qaataan doorkooda siyaasadeed. Haddana waxaa loo arkayay fursad muhiim ah, islamarkaana ka qayb qaadan karta xalka siyaasadda iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay u hubiyaan xalkaas. Tan ayaana muhiim u ahayd in dadaalkaas si buuxda loo wada gaaro si loo qaato qorshahaas, wadamadan u hubiyaan xalkooda iyo istaraatiijiyadooda. Haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin go-aankaas ayaa muhiim ah, waxaana arrintaas laga qayb qaadan karaa isbeddel siyaasadeed ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay u gaaraan. Hanaankana waxay ahayd in dalalku ay hubiyaan xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo fursadaha dhabta. Somaliland sidaas oo kale waxay taageero ka helaysaa dalal dhowr ah, kuwaasoo haatan ballan qaaday inay taageeri doonaan jiritaanka dowladnimada Somaliland. Tan ayaana sidaas oo kale muujisay in xalkan ay tahay in laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena qorshahaas ay tahay in si buuxda loo hubiyo, dalalka gobolkuna ay qaataan istaraatiijiyadooda arrintaasi la xiriirta. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin go-aankan waa in si buuxda loo hubiyaa, wadamadana waa inay qaataan isbedeladaas. Tan ayaana Somaliland sii karta guul weyn oo dhanka ammaankeeda ah, waxaana xukuumadda madaxweyne Cirro ay sheegtay inaysan gorgortanka geli doonin amniga iyo sidaas oo kale kala dambeynta, waxayna u digtay cid walba oo isku dayeysa.
In arrinkaasi ay fashiliso islamarkaana ay isku daydo inay abuurto xasarado siyaasadeed oo ka dhana jiritaanka Somaliland. Waxaa loo qaatay qodob xasaasi ah, waxaana arrintan u muuqataa mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay ee dowladdu ay kaga jawaabeysay dhacdooyinkaas, waxaana arrintaasi ku muujisay ka go'naanshadeeda dadaalkaas. Tan ayaana sidaas oo kale qayb ka ah fursado siyaasadeed oo muddo dheer soo socday. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin arrinkan waa inay noqotaa qodob xiisaheeda leh, islamarkaana dalalku ay qayb adag ka qaataan, sidaasoo kale la muujiyaa go'aan mideysan oo ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay fahamsan yihiin isbedelada dhabta ah siyaasadda iyo sidaas oo kale in la xaqiijiyo arrintan ayaana qayb ka ahayd guulo muddo dheer soo socotay, taasoo la doonayay in la xalliyo. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan in xukuumadda madaxweyne Cirro ammaanka ay u qaadatay si dhab ah, islamarkaana ay go'aankeeda haatan fulinayso. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka dowladda ayaa laga soo wariyay gudaha magaalada caasimadda. Sidaas oo kale dowladda Mareykanka ayaa sirdoonka Somaliland ka caawineysa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la arkay diyaaradaha droniska dowladda Mareykanka oo lagu tababaray ciidanka Somaliland, halka sidaas oo kale magaalada Dooraleh ee wadanka Jabuuti ay Midowga Yurub tababar ugu qabteen cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland si loo adkeeyo amniga qaranka. Haddaba xukuumaddu waxay dooneysaa in la ilaaliyo ammaanka, islamarkaana laga hortago dhacdooyin walba oo loo arko inay ku xadgudbayaan siyaasadda amniga qaranka, kala dambeynta. Waxaana loo arkayaa tallaabooyinkaas in si buuxda isha dhinacyadu ugu qabtaan, iyadoo la maleynayo in aragtidaas si buuxda loo gaaro. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin fahamka siyaasiga ayaa ahayd mid ka mid ah xalalka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood u arkayeen xalkaas in loo bixiyo si dhab ah, istiraatiijiyaduna ay noqoto qodobka ugu muhiimsan, walow fahamkaas la isla qaatay. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan ajandahaas in la mideeyo, islamarkaana wadamada gobolka ay kaalin weyn ka ciyaaraan sidii qodobkaas loo gaari lahaa. Haddaba dadka qaarkood muhiim ayay u ahayd, waxaana isbedelkaas loo arkayaa mid xiise leh gobolka iyo amnigana ka qayb qaadan kara. Madaxweyne Cirrona wuxuu soo jeediyey in isbedelka gobolka iyo siyaasadiisa aan gorgortan laga geli karin, islamarkaana wadamada gobolku ay tahay in amniga ay ka qayb qaataan. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin isbedelka siyaasadeed ayaa muhiim ah, waxaana arrinkan loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka xasaasiga ah. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkan waa in la gaaraa, sidaas oo kalena waxaa loo arkayay in isbedelkaas loo gaaro, waxayna muhiim u tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Dadka qaarkoodna waxay u arkayeen fursadda mid muhiim ah, istiraatiiji, islamarkaana wadamada sii karta xal waara, iyadoo natiijadu si buuxda ay dhinacyadu u hubi jiraan. Waxaana dadka qaarkood u arkaan fursadda mid amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karta, siyaasad ahaana bixin karta tallaabooyin istiraatiiji ah. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan inta mar kale kulmin, ka tegnaan sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.